La garani maayo. Waxaa kale oo jadiid ah ninkii Geela Doofaar, ninkii Maxamuud Cali Yuusuf, inuu madaxa ka cunay arrintii maalintii uu ku dhawaaqay u lahaa Ethiopian boorka Tajoora siinayaa. Madaxa laga cunay baa la yidhi, waa loo hanjabay baa la yidhi, si deg dega u beenay baa laga yidhi arrintii. Maanta ayuu la hadlay BBC da, uuna beeneeyey arrintii. Wuxuu yidhi waxaan 100% aan managementka amba gacanta kaga ridayno Etoobiya ma jirta buu yidhi. Waxaan ku casuumaynaa Etoobiya, maxay ahayde, co management wax la idhaahdo amba wada maaraynta marsada Tajoora ayaan anagu ku casuumaynaa. Saldhig militaryna ma jiro, waxaan gacanta kaga ridaynaa 100% ma jiro ayuu maanta ka dhawaajiyey ninkii Maxamed Cali Yuusuf. Afkii maalinta dhaweyta uu ku hadlayey maahayna af kale ayuu ku hadlayaa maanta. Arrintaana waxay ka dambaysa baan maqlay markii Geela Doofaar iyo isagu madaxa isdareen oo meesha uu si khalada wax u yidhi, siduu Geela Doofaar dheh yidhi mahayne si ka duwan ayuu u hadlay baan maqlay. Waad ogtiin dowladda Masar inay diyaarada casriga ka iibsanayso dowladda Shiinaha. Sheekadu way culus tahay. Dowladda Itoobiyana hub culculus oo ay ka iibsatay dowladda Faransiiska, sawaariikhda meelaha fogfog wax ka rida ayay kusoo daabushay deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo inta ay kaga sugan tahay dowladda federaalka, dhulka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira maanta waraan helay, dowladda Turkigu waxay samaysaa missile loo yaqaano amba sayruuq loo yaqaano Typhoon, oo kuwa hadda imanka 500 iyo meelaha 60 kilomitr iyuu gaadhaa sayruuqaasi. Dowladda Masar, dowladda Suuriya, dowladda Turkiga hadda waxay rabtaa inay sayruuqa ay ku tijaabiso. Waxaa la rabaa riddadiisa meesha uu ku dhacayo in la dheereeyo, maadaama Soomaaliya ay badda Indian Oceanka amba badda badweynta Hindiya ay garab tahay oo nacam baaxadeedu uu ballaaran yahay, oo wixii la tuuraa marka hubka la tijaabinayo waa inaan la helaa suuna dad ugu dhicin amba magaalooyin ugu dhicin, ama markuu soo dhacayo oo maxay meelaha sare ku qarxo debriga amba fidhirkiisu dhulka kusoo dhicin oo dadka meelaha magaalooyinka waxa uuna waxyeelaynin. Waa inaa meel maxay ahayday la hubo in ayna dad waxyeella ku gaadhin lagu tijaabiyo. Marka dowladda Turkigu laba wax bay samaynaysaa hadda oo jadiida. Dowladda Turkigu waxay rabtaa, madaxweynaha dowladda Turkiga ayaana amarkaa bixiyey in sayruuqa ridadiisa la dheereeyo oo halka imika 560 kilomitr uu ka gaadhaya laga dhigo ilamaa dhowr kun oo kilomitr, ilamaa 5000 oo kilomitr laga dhigo. Markaa sayruuqaas hadda waxaa lagu tijaabini doonaa waddanka Soomaaliya, laguna samayn doonaa, laguna tijaabini doonaa. Waxaa kaloo laga qabanayaa waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya wuxuu u dhow yahay equatorka, meesha equatorka halku bartamaha dhulka, uu bartamaha dhulka, dariiqa equatorka la yidhahdo ee kala qaybiya dhulka. Waxaa jira labaa jira, waxaa la yidhahdo equator iyo waxa la yidhahdo meridian. Marka imanka kani equatorku dhexda ayuu maraa. Markaas kani kale meridiankuna laba u kala qaybaa, waa laba fallaadhood oo caynkaas oo isweydaaranaysa. Marka midi wuxuu ka yimaadaa east, east uu ka yimaadaa, galbeedka u kacaa, saas u kala jaraa dhulka. Midna wuxuu ka yimaadaa nordiga, imanka xaggan aan joogo kale ka imanaya, southku u soconaya, saasuu dhulka u kala baraya. Marka ka imanaya eastiga ee dhulka kala baraya meridian waxaa la yidhahdaa equator baa la yidhahdaa. Wuxuu maraa halkan imanka meeshan la yidhaahdo Jubbooyinka, Raskamoni meesha la yidhahdo, meesha ugu shishaysa ee Soomaaliya, xuduudka Kenya, Raskamboni meesha la yidhahdo ayuuba maraaba. Marka dowladda sawaariikhda marka cirka loo dirayo waa in laga diraa meesha equatorka ugu dhow, waa in laga diro, waayo waxa weeyaan meesha equatorku waa dhulka bartamihiisi weeyaan. Waayo imanka dhulku waa kubadoo kale, waa kubad, waa taqaaniin kubad. Kubaddu bartamaheyga waa meesha ugu sarreysa. Haddaad xaggaa u kacdid Way hoos hoos bay u kacaysaa. Haddaad xaggaa u kacdiina, hoos bay u kacaysaa. Laakiin haddii kubadda bartamaha kubadda waa meesha ugu sarraysa weeyaan. Marka xagga nordiga haddaa usoo kacdina oo kubadda uga soo kacdid bartamahayga, waa qululoo kaleo saasuu u fooraraa. Xaggan kale haddaa u kacdina, waa qululoo saasuu u fooraraa. Laakiin halkaa dhakada iyaa equatorka. Marka halkaa inaa laga tuuro sayruuqa laga tuuro, waayo si deg dega ayuu u tagi karaa meesha looga baahan yahay. Maxay ahayde loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa kolba siduu u sarsareeyo intaasoo kilomitr, 300 oo kilomitr, 400 oo kilomitr, 200 oo kilomitr, 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr, saas uu gaadho, moogtahay. Marka halkaana imanka waxaa laga space port wax la idhaahdo amba port special wax la idhaahdo ayaa laga dhisayaa Soomaaliya, oo ay dowladda Turkigu ka tiraysaa, oo ay dayax gacmeedada ka tuuri doonta imanka, oo ay koonfurta Soomaaliya ka dhisi doontaa. Waxaa kaloo dhacay dowladdii Imaaraadka Carabta oo iyadu dabada ka wadho ciidamadan Janjawiidka la yidhahdo ee la dagaalamaya waddanka Suudaan, ee dhibaa qaska ka wada waddanka Libiya, waddanka Suuriya, waddanka Etoobiya qudhiisa, Soomaaliya. Ninkaas Sayid la yidhaahdo ayaa adduunyadii imanka doonaya inuu iska dhigo Napoleongii cusbaa, doonaya inuu iska dhigo Napoleon iyo cusbaa inuu iska dhigay Faransiiska, boqorkii Faransiiska ee Napoleon la odhan jiray ayuu doonayaa inuu iska dhigo oo uu qaso Africa. Wasiir dhanbuba u sameeyey arrimaha Africa. Si deg dega buu ugu yeedhay shalay toole dowladda Masar. Markii dowladda Masar si ay ugala hadasho, si ayna maxaa yeelay ay Soomaaliya u caawin oo ay Etoobiya dagaal ugu qaadin oo arrintaa ay dib uga joogsato, bay ugu yeedheen shalay toole magaalada Abu Dhabi. Wadahadal bay ugu yeedheen dowladda Masaarida, wadahadal bay wada yeesheen. Wax lays yidhi garan maayo, laakiin arrintani Etoobiya iyo Masar arrinta ay halisteeday leedahay. Umana maleeyo inay maqli doonaan Imaaraadka Carabta waxa ay kula talinayaan dowladda Masar. Waxaa kaloo oo jira dhibaato weyn oo hadda soo food saartay dowladda Masar iyo dowladda Turkiga. Waday weydeen maalin dhaweyto dowladda Turkiga iyo dowladda Masar inay madaxweynaha waddanka Turkiga inuu tegay waddanka, madaxweynaha waddanka Masar inuu tegay waddanka Turkiga, heshiisna la kala saxeexday oo Turkigu inuu hub ka iibiyo dowladda Masar, daroon iyo diyaaradi iyo diyaaradda Kaan la yidhaahday iyo diyaarado kale iyo maraakiib iyo wax kastaba uu rabay inuu ka iibiyo. Wax isweydaarsigana kor loo qaado oo la gaadhsiiyo ilamaa 15 bilyan oo dollar amba 15 milyaar oo dollar. Dhibaatada dhacday waxaa dhacay dowladda Libiya labay u kala go'on tahay. Magaalada Banqasi ninka fadhiya ee Xaftar loo yaqaano, Jenaraal Xaftar, iyo magaalada Tripoli ninkan fadhiya way is haystaan, oo waxaa loo kala yaqaanaa bari iyo galbeed. Haddaba dowladda Masar waxay caawisaa ninkani Jenaraal Xaftar loo yaqaano, warlordka ah ee magaalada Benghazi fadhiya. Dowladda Turkiguna waxay caawisaa ninkan fadhiya ee magaalada Tripoli. Haddaba waxaa dhacay ayndhowto wasiirkii batroolka ama kii banka hayay waddanka Libiya, guddoomiyihii banka bangiga dhexa ee Libiya, in maxay ahayd shaqadii laga eriyay oo uu baxsaday waddanka Turkiga, iyo isagoo lagu eedeynayo inuu lacago badan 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 oo saliidda amba oilka ka soo baxa Libiya. Waa waddanka koowaad ee Africa saliidda dibadda u dhoofiya. Ilamaa 80 milyaar oo dollar baa ka soo baxa sanadkii. Lacag nacam meel la kala dhigay laayihiin. Marka waxaa la yidhi lacago badan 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 buu u tabiyey Jenaraal Xaftar. Ninkan haysta Tripoli iyaa ogaaday in la xidhaa la doonayay, uu baxsaday, Turkiga uu baxsaday. Haddaba dowladda Masar iyo waxay taageertaa Banqaasi. Marka imanka dowladda Masar waxay doonaysaa ninkaa inaan lagu soo celiyo shaqadiisii, oo maxay ahayday laga keeno Turkiga oo shaqadiisi lagu soo celiyo. Dowladdani ay Turkigu caawiyaan waxay leedahay mayna, ninkani tuug buu ahaa, khaayin buu ahaa, lacagta betroolka ka soo baxda ayuu Jenaraal Xaftar u shubayey annaka oonan ogeyn. Marka arrintaabaa imanka waxaa laleeyahay caqabad ku ah heshiiskoogii inuu horey usii socdo. Si uu dhici doonana ma aqaano, laakiin dowladda Masar Waxaan malinayaa Jenaraal Xaftar arrintiisu wax sidaa usii burburan maaha. Danahooga kalaa kala weyn, xidhiirka ay la leeyihiin Turkiga ayaa kala weyn oo uga sii muhiimsan oo uga weyn, maadaama dowladda Turkigu ay soo baxayso imanka number one ee ay kusoo biirayso dalalka hubka casriga ah soo saara ee ugu awood badan ay kusoo biirayso. Dowladda Masar way u diiday dowladda Maraykanku hubkii ay ka iibinaysay, waata imanka ku weecatay, maxay ahayday, Shiinaha. Marka waxa weeyaan dowladda Maraykanku waxay ugu ballan qaaday inay ka iibinayso dowladda Israa'iil hub gaadhaya ilamaa 20 bilyan oo dollar. Waa hub aan inaba caadi ahayn. Markaa dowladda Masar way cabsoonaysaa, meelay ku tiirsatay doodoonaysaa. Marka waxaan umalaynayaa hadda meesha ay ku tiirsan tahay ay doonaysa inay ku tiirsato waa dowladda Turkiga, oo hubka ay soo saarto waa hub aad iyo aad u tayale u yahay. Marka uma maleeyo inay ninkaa yaree meesha ka baxsaday ay dowladda Turkiga iyo dowladda Masar ay isku diidi doonaan. Waxyaaba ka waaweyn baa jira kaa yar. Waxaa kale oo jira xagga Etoobiya, waxaa dhacay laba meelood in lagu xasuuqo ciidamadii Soomaaliya laga saaray ee Etoobiya ee loo diray deegaanka Amxaarada. Gebi ahaantoodaba waa la qabtay oo waa la xasuuqay. Laba meelood ayaa lagu xasuuqay: magaalada gobolka Gondar meel u dhow, iyagoo kusii socda magaalada Matama oo xuduudka Suudaan ku taallo oo ay qabsadeen ciidamada Fano. Ilamaa waxaa la yidhi 80 gaari oo kuwa xamuulka, gaadhiyada xamuulka qaada iyo gaadhiyada ciidamada qaada ayna la burburiyey. Caskartii oo dhanna gebi waa lala wareegay, hubkii oo dhan waa lala wareegay, wixii o dhan waa la qabsaday. Shalaytoole waxaa dhacay magaalada Weldiya iyo magaalada Combo oo xaggani maxayday bariga deegaanka Amxaarada oo gobolka Wollo loo yaqaano. Shalaytoole waxaa ka dhacay isagana ay ciidamada Fano soo bandhigeen ciidamo gaadhaya ilamaa dhowr kun oo caskari oo maxayday ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya ah oo ay gacanta ku dhigeen ayay soo bandhigeen shalay toole. Waxaa la sheegayaa ciidamadii ku sugnaa gobolka Wollo sida u dhan yihiin oo dhan inay jabhadda Fano gacanta ku dhigtay. Waxaa la wixii ciidamo uu ka saaray Soomaaliya ee uu gudbiyey xagga deegaanka Amxaarada gebi ahaanba waxa weeyaan waxaa la wareegay ciidamada Fano iyo saanadii iyo wixii oo dhan. Xuduudkii Suudaanna way haystaan. Marka nimankii Fano hadda waxaa laleeyahay waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo jira khilaaf weyn oo u dhexeeya TPLF ta Tigreegi oo is haysta. Waxaa dhacay ninka loo yaqaano Jenaraal Warade oo haysta ciidamada TDF, Tigray Defense Force loo yaqaano, waa raggii dagaalamayay weeyaan, in uu ku soo rogay bando, kusoo rogay gobolka Tigre markay isqabsadeen Debretsion Gebremichael oo xakuma jabhadda TPLF ta iyo ninka loo yaqaano Getachew Reda oo hadda kala jabay oo kala nooc noqday, kala iska soo horjeestay. Waayo Getachew Reda waad ogeedeen inuu ahaan jiray afhayeenka TDF ta ahaa, TPLF ta uu ahaan jiray. Haddaba waxaa dhacay raggii way iskhilaafeen, waa la isqabsaday. Haddaba taladii waxaaba la wareegay gebi ahaantiisaba ciidamada TPLF ta amba Tigray Defense Force loo yaqaano, oo aniga sida ila tahay lasoo safanaya Gabra Michael, Debretsion Gebremichael lasoo safanayo. Waayo ninkan loo yaqaano Getachew Reda ma ahin Tigray, waxa weeyaan waa dadka loo yaqaano Raya loo yaqaano, magaalada Raya buu kasoo jeedaa, uu ku dhashay. Marka Xabashidii Oromadii baa usoo quustay oo maxay ahayday janjeersatay oo maxay ahayday dhinacooga uu maray. Marka afgembi baa lagu sameeyey imanka oo ciidamada TDF ta ee Tigray Defense Force afgembi bay ku sameeyeen.